Shirkii lixaad ee guddiga isku dhafka ee wasiirada ee dalalka Sacuudi Carabiya iyo Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Riyaad ee caasimadda waa Sacuudiga. Labada dal ayaa lahaa xidhiidh soo jireena muddo dheer. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa hogaaminaya wafdiga dhanka Addis Ababa ee shirkaasi ka qayb galay, waxaana lagaga wada hadlay sii xoojinta xidhiidhadii hore u jiray. Dhammaadkii shirka ayaa Itoobiya iyo Sacuudi Carabiya waxay kala saxeexdeen iskaashi ay ka yeelanayaan dhinacyada amniga, nabadgelyada, ganacsiga, maalgashiga, xoolaha nool, beeraha, tamarta iyo macdanta. Sacuudiga ayaa Itoobiya ka hirgeliyay maalgashi ku kacay balaayiin dollar, iyadoo ganacsatada Sacuudigu muddo dheer ay xidhiidh la lahaayeen Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu booqashooyin ku tegay waddankaasi oo saameyn ku leh dhaqanka Itoobiya. Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa safka hore kaga jira waddamada dhaqaalaha badan ku bixiyay maalgashiga Itoobiya, iyadoo dalalkani ay taageereen xukuumadda Addis Ababa intii uu soconayay dagaalkii gobolka waqooyi ee Tigray sannadihii 2020-kii ilaa 2022-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.